Filimkeena maantana waa Time Travel, wuxuuna ku bilaabanayaa sanadkii 1984-tii. Waxaan arkaynaa iyadoo duulimaadkii JL 50 uu ka duulayo Kolkata. Si kastaba haatee, ayagoo dhex kusii jira waxay bilaabayaan inay la kulmaan rabshado culus iyo cimilo xun. Kadibna Silam Filan waxaa go'ay isgaarsiintii diyaaradda iyadoona wax raad la helin. Laga soo bilaabo maalintaasna wax macluumaad oo diyaaraddaas ku saabsan lama helin. Filimkuna wuxuu markaas jiraa 35 sano kadib, waxaana la joogaa sanadka 2019-ka. Kadibna waxaana tusiyaa tuulo fog oo ku taal galbeedka Bengal, taasoo lagu magacaabo Lava, waxaana meesha kubad isaga ciyaaray carruur badan. Kadibna Silam Filan diyaarad weyn ayaa soo dulmaraysa, taasoo weliba uusan hore ugu arkin dhulkan buuraleyda ah. Carruurtiina waxay isla markiiba usoo yaaceen jihada ay diyaaraddu u socotay, waxayna ogaanayeen inay ku dul dhacdo buurihii meesha ka dhawaayay. Kadib haddana muuqaalku wuxuu wareegsanayaa magaalada Kolkata, waxaana arkaynaa atooraha filimka oo lagu magacaabo Shantanu, wuxuuna warbixin ka daawanaya TV-ga. Warbixintan waxaa lagu sheegay in la waayay diyaarad ganacsi oo nooceedu u ahaa A026, taasoo ay saarnaayeen dhowr qof oo magac sare lahaa. Waxaana la tuunsiyaa in diyaaradda la afduubay. Wax yar kadibna Shantanu wuxuu aadayaa goobtiisa shaqada, taasoo ahayd xarunta dhexe ee baarista. Waxaana ogaanaa inuu yahay sarkaal sare. Kadibna waxuu soo aadaya goobtii uu shil ka dhacay asagii saaxiibkiisa Gauranga, wuxuuna meesha ka bilaabay baaritaankiisa. Ugu horreyntiina waxa uu tegay askari gurmudka qaabilsan, wuxuuna ka wareysanaya meeshuu wax marsiinayo. Askarigiina wuxuu shaaca ka qaaday in laba qof mooye intii kale ay ku dhinteen shilkaas. Labadii ka badbaadina hadda xaaladooda caafimaad ay la tacaalayaan. Mid ka mid ah dadkii badbaaday waxay duuliyihii, halka kan kalena uu ahaa rakaab. Arrinta la yaab kalena waxay ahayd in qofka rakaabka meydkiisa laga helo qolka diyaaradda, taasoo muujinaysa in diyaaradda la afduubto ka hor intaysan shilka gelin. Kadib wada sheekeysigoodiina saddexdoodii waxay isku diyaarinayaan inay raacaan diyaaradda helicopter eed si ay u booqdaan goobtii uu shil ka dhacay. Laakiinse isla markaa askariga ay soo xasuusanaya arrin aad muhiim u ahayd, wuxuuna u sheegay saraakiisha CBI in diyaaraddan hadda meesha ku burtay aysan ahayn midii ay raadinayeen, wuxuuna ka wadaa inaysan ahayn flight-kii A026, si saxdana waxay tahay flight-kii JL 50, taasoo la waayay 35 sano ka hor. Kadib filimku wuxuu dib ugu laabanayaa waqtiyo hore, waxaana markale arkaynaa iyadoo la joogo sanadkii 1984-tii. Kadibna waxaana la baryayaa gabar duuliye aad oo hami sare leh, taasoo kasoo jeeda Kolkata, waxaana lagu magacaabaa Bihu. Waxayna haystaa wax kastoo qof bini'aadan u baahan karo: shaqo mushaar fiican leh, qoys si fiican u jecel ayada, iyo weliba mustaqbal ifaayo. Si kastaba haatee, sababo jira awgood way iska xanaaqsanay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Hooyadeedna waxay u sheegaysa inay farxad muujiso, sidoo kalena ay ilowday wixii lasoo dhaafay. Laakiinse Bihu ayaa si fudud isaga indhatiraysa, waa ayna baxaysaa. Waqti xaadirkaana waxaa arkaynaa Bihu oo isbitaalka joogta, ayadoona u dagaalamaysa nolosheeda. Sida muuqatana ayada ayaa ahayd duuliyihii diyaaradda burburtay ee JL 50, taasoo la waayay 1984-tii. Dhanka kale, Shantanu iyo Gauranga waxay u safrayaan tuulo kale oo fog, waxayna booqanayaan iskuul. Markay meesha tageenna waxay wacayeen professor physics dhig, kaasoo lagu magacaabay Dr. Subroto Das, waxayna bilaabeen inay su'aalo weydiinayaan isaga. Kadibna Shantanu ayaa u sheegay in diyaaraddii burburtay ee JL 50 in sanadkii 1984-tii ay u ambabaxday halkii u socotay, ilaa hadan wax raad lagama hayo. Wuxuu sidoo kale odaygii u sheegay in mid ka mid ah kuraastii diyaaradda ay banaaneed, tigidhka kursigaasna qof kale ma leh, waxaana iska lahaa Das laftiisa. Daqiiqado kooban oo wareysi ahna Das sida muuqato waa uu yaaban yahay, laakiinse wuxuu u sheegay inuusan xasuusin wixii lasoo dhaafay, maadaama uu hadda qof waayeel la noqday. Kadibna Doctor Das waxa uu soo aadaya guriga, asagoona bilaabaya inuu wax raadiyo. Daqiiqadeer kadibna waxa uu soo arinaya dukumiintiyo fara badan iyo sawiro, kadibna waa uu wada gubayaa. Arrintaana waxay caddaynaysaa inuu wax ka ogyahay burburka diyaaradda. Kadibna warbixin ayaa lagu sheegay in urur argagixiso oo lagu magacaabo ABA inay sheegtay mas'uuliyadda afduubkii diyaaradda A026, waxayna dalbanayaan in loo sii daayo hogaamiyahooda Barto Majumdar, ayagoona ku bedelanaya badbaadada rakaabka. Dhanka kale, Barto asagana waxaa la qorsheynaya in la toogto maalmaha soo socda. Wararkan waxay sidoo kale sheegayaan in saraakiisha dowladda ay dalabaadkooda si degdeg uga soo jawaabaan. Dhowr maalmood kadibna duuliye Bihu ayaa soo miirsanaysa markii ugu horeysay. Isla markaas Shantanu ayaa u imaanaya si uu su'aalo u weydiiyo. Markii horena wuxuu weydiinaya sida diyaaradda u dhacday. Bihuna waxay bilaabaysa inay wax walba ka sheekeynayso, waxayna sheegaysa in sida maalmaha caadiga oo kale duulimaadkaas inuu kacay 3da galabnimo. 10kii daqiiqo ugu horeysana wax walba waa ay wanaagsanayeen. Laakiin Silam Filan qof rakaabkii ka tirsan ayaa gudaha u galaya qolka lagaaga diyaaradda, wuxuuna mindi ku dilaya kaaliyaha duuliyaha diyaaradda. Kadibna waxa uu Bihu uu siina amar, isagoona ugu hanjabaya inay bedesho wadadii ay diyaaradda ku socotay. Laakiinse kahor intaysan hadalkiisa u hoggaansamin, cimiladii ay Silam Filan u xumaanayso. Arrintan waxay keenaysaa in diyaaradda ay dhex gasho hawo buuq oo xoog leh. Wax yar kadibna oo ay burburaysaa. Sheekadaas kadib Shantanu wuxuu weydiinaya Bihu goobta iyo taariikhda ay diyaaradda kacday. Bihuna waxay u sheegaysaa inay ka kacday Kolkata sanadkii 1984-tii. Sidii ay filaysana Shantanu murmaysana hadalkeeda, wuxuuna u sheegay inay tahay beenaale. Kadib wuxuu u sheegay in hadda ay ku jiraan sanadka 2019-ka. Bihuna markay warkaa maqshay waxay gelaysaa xusuuso hor leh. Kadibna si ay ogaadaan wax badan oo ku saabsan ayada, saraakiisha CBI da waxay imaanayaan gurigii hore ee Bihu, waxayna su'aalo weydiinayaan qaar ka mid dariskii u dhowaa. Maadaama ay dhacdadaas dhacday 35 sano ka horna, dadka intooda badan maba yaqaaniin ayada. Laakiinse nasiib wanaag waxay la kulmayeen lamaane ay aad isugu dhowaayeen qoyskii Bihu. Ninkiina wuxuu u sheegay in Bihu ay ahayd duuliye xirfad sare leh, laakiinse xirfadeedii waxay bilowday inay hoos u dhacay kadib markay xiriir la yeelatay nin. Ninkaasna wuxuu uuriyay ayada ayagoona isguursanay, kadibna waa uu geeriyooday isagoona la ogeen. Si kastaba haatee, Bihu waxay sii qalbi jabtay markii ilmaheeda u dhashay asagoo meeda. Wax yar kadib ninkii ayaa wuxuu soo saaray album sawira oo muujinaya sawirka Bihu, kaasoo weliba ah intaan la dilin 1984-tii.
Sida muuqatana waxay u egtahay Bihuudi isbitaal ku jirtay. Inkastoo cadeymahan uu helay, haddana Santanu ma rumaysanaya time travelka, wuxuuna ku fikiraya in wax walba ay yihiin been la abuuray. Kadibna waxa uu dib ugu laabanaya saldhigga CBI da, wuxuuna dhegeysanaya sanduuqa madow kaasoo uu ku duubnaa codadka diyaaradda JL50. Sida ay hore u sheegtay Bihuna, qaar ka mid ah afduubayaasha ayaa gudaha usoo galay qolka diyaaradda, ayagoona dilay caawiyihii duuliyaha. Xoogaa yar kadibna wax walba ay hal mar aamusayo. Santanuna wuxuu farsamayaqaankiisa weydiinaya taariikhdii ugu dambeysay ee sanduuqa madow wax lagu duubay. Ninkiina wuxuu u sheegay inay ahayd 23-dii Agoosto 1984-tii. Arrintanna waxay layaab ku noqonaysaa qof kasta, sababta sanduuqa madow wuxuu ah mid aan la jabsan karin. Sidaa darteedna waxay si aad ugu qasbanaan inay aaminaan inay diyaaraddan ay waqtigii ku safartay ilaa ay ka imaan sanadkii 2019-ka. Dhanka kale, qofkii labaad ee ka badbaaday shilkii diyaaradda JL50, kaasoo lagu magacaabo Mitra, ayaa markaan soo miirsanayo. Kadib markii kalkaalise caafimaad oo meel joogta ay sheegtay in qof kale uu soo kacayna, Mitra ayaa isla markiiba wuxuu soo aaday qolkii biyihii uu ku jirtay si ugu dhameeyay ayada. Nasiib wanaagsa, kalkaalisida ay dareemaysa ficilkii uu sameynaya, waxayna u wacaysaa gurmad. Si kastaba haatee, halkii uu isdhiibi lahaa, Mitra oo nin waal ayaa kalkaalisadii ku qabanaya mindi, wuxuuna kala soo baxaya hoolka isbitaalka. Dhanka kale, Santanu ayaa wuxuu isla markiiba imaanaya meeshii, wuxuuna isku dayaya inuu dejiyo Mitra, laakiinse Mitra warkiisa ma uusan dhegeysanayn. Taas beddelkeedna wuxuu si tartiib ugu soo dhawaanaya albaabka weyn. Kadibna markii qof kasta uu ficilka sugaya, wuxuu isaga baxsanayaa meeshii. Isla markaas Santanu ayaa soo daba ordaya isaga, laakiinse markii uu tagay dabaqa hoose, Mitra waxuu mar horba ku baxsaday gaari meesha yaalay. Intaas kadib Santanu isagoo shaksan ayuu wuxuu bilaabay inuu baaro ninkan cidda uu yahay, wuxuuna ogaanaya in Mitra uu ah nin aad u caqli badan, kaasoo weliba macalinka ah xarunta cilmi baarista sayniska ee Kolkata. Waxa uu sidoo kale u ah xubin muhiim oo ka mid ah urur argagixisaa, kuwaas oo jira 35 sano ka hor. Kadibna Santanu markii uu ciwaankii Mitra wuxuu soo aaday gurigiisa. Markii uu guriga imaaday, wuxuu meesha ka leeyahay buugaag, feelal iyo waraaqo kale oo cilmi baaris ah oo aad u badan, kuwaasoo uu Mitra u qoray intii uu noolaa. Santanu wuxuu furayaa mid ka mid ah feelalkii, wuxuuna arkayaa warqad cilmi baaris oo ay ku qoran tahay Project A. Markii uu gediyey boggii ku xigayna, waxa uu sidoo kale helaya naqshada duulimaadka diyaaradda JL50. Intaas kadib markii uu ogaaday in arrintan ay la xiriirtay shirkii diyaaradda, wuxuu go'aansanaya inuu qaato feelalkan. Kadibna Santanu si wax badan ugu ogaaday Mitra iyo projectigiisa A, waxa uu soo aadaya xarunta cilmi baarista ee Kolkata, wuxuuna la hadlaya professor la magacaabo Ashwini. Isla markii Ashwini uu maqlo Project N, wuxuu bilaabay inuu sheegay cashir taariikhi ahaa. Waxa uu xusaya in 253 sano dhalashadii Nabi Ciise ka hor, boqortooyadii Hindiya ayaa soo aruursay aqoon-yahano, saynisyahanno iyo filosofiya ka kala imaada dhammaan wadamada caalamka si ay u soo saaraan sagaal bug oo kala duwan, kuwaasoo lagu barnaa farshaxano waali ahaa, sida inaan qof kale arkin, awoodda duulista iyo weliba safarka waqtiga ama time travel. Buugaagtana waxaa markaas lagu aasaya dhulka, iyadoona laga baqa in cadowga uu u isticmaalo danan gaar ah. Dhowr kun oo sano kadibna qaar ka mid ah waraaqihii buugga time travelka ayaa la helay. Kadibna koox cilmibaarayaal ayaa la isku keenay si loo caddeeyo aragtiyaha meesha ku qoran. Barnaamijka cilmibaaris sirta ee aadka u sareysan waxaa lagu calaamaday inuu yahay Project A, laakiinse weli ma jirto wax gabagaba ama qof soo dhammaystiray. Intaas kadib Santanu markii uu maqlay sheekadan, wuxuu wax ka weydiinaya inuu yaqaano Mitra, laakiinse Ashwin ayaa wuxuu sheegay inuusan ninkaas wax badan ka ogeyn asaga. Taas beddelkeedna wuxuu u soo jeedinaya Santanu inuu la kulmo Dr. Das, isagoona u sheegay in labadu ay aad isugu dhawaayeen. Habeenkii markii la gaaray, Santanu aad u xanaaqsan ayaa wuxuu u imaanaya gurigii Das, wuxuuna weydiinaya sababtuu beenta ugu sheegay markii hore. Kadibna wuxuu soo saaray waraaqihii ugu qornaa Project A, wuxuuna u sheegaya Das inuu markaan wax walba ka run sheego, maadaama uusan waddo kale u furnayn. Odaygii ayaa wuxuu bilaabay inuu afka furto, wuxuuna u sheegay in Mitra aabihiis uu qayb ka ah Project A, laakiinse markii ay waayeen wax gunaanada, dowladda ayaa xiratay asaga. Sanado kadibna Mitra asaga ayaa wuxuu sii waday cilmibaaristii aabihiisa. Kadibna habeenihii maalmo shaqo adag ah kadibna wuxuu ugu dambeyntii u helaya koodkii. Sida muuqatana Santanu markaa murmaysanaya sheekadiisa, wuxuuna ugu wacay inuu yahay beenaale, laakiinse Das ayaa u sheegay in markaan wax walba ay run yihiin. Waxa uu sii wadaya inuu u sheegay in Mitra asagoo isticmaalaya maskaxiisii aadka u caqliga badneed inuu baaro waraaqihii Project A, kuwaasoo aan dhammaystirnayn, wuxuuna helay qaacidadii ay ku shaqeynaysa. Kadibna asagoo arrintaas kaashanayana, wuxuu haddana helay godad yar oo ku yaal atmosfeerka dhulka. Godadkaas yararkan markii la isticmaalana waxaa suurtagal in waqtiga lagu safro. Kadib Das asagoo hadalkiisii watan wuxuu sheegay in Mitra uu ahaa gacan yariisa waqtiga, sidaa darteedna qorshahan waa uu ogaayay. Isla markaasna Mitra wuxuu rabay inuu afduubto diyaaradda, kadibna uu ku dhex dulo godadkii yaryaraa, markaas kadibna uu gaaro waqti kale. Arrintaas darteedna wuxuu xiriir la yeeshay Barto Majumdar, kaas oo ah hogaamiye argagixisada ee waqti xaadirkan sabab in la afduubo diyaaraddii A026. Ugu dambeyntiina Das wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeynaya in asaga uu tigidhka uusan raacin duulimaadka, sababtoo aad ayuu cabsoonayay, wuxuuna dareemaya in tijaabadu ay qaldami doonto. Sidii ayayna wax u dhaceen. Isla markaasna Mitra wuxuu rajeynaya in dib ugu soo laabto duulimaadka 35 saacadood gudahooda, laakiinse xisaabtii waxay noqotay mid qaldan. Diyaaraddiina waxaa la waa ilaa iyo muddadii 35 sana ah. Asagoo sharaxaadan tirada badan siiyeyna, Santanu wuxuu diiday inuu rumaysto asaga, laakiin sidaas ayaa sidoo kale xusinaya in saraakiishii dowladda ay ugu dambeyntii isku raaceen in xabsiga laga sii daayo hogaamiyaha argagixisada Barto, weliba muddo 2 maalmood gudahooda. Isla markaasna haddii asaga iyo Mitra ay dib u midoobaan, waxay isticmaali karaan aqoontooda iyo awoodooda, ayagoona dalka u geysan kara dhaawac halisa. Waqtigana Santanu wuxuu u muuqda inuu xoogaa walaacsan yahay, sida darteed Das ayaa u sheegay inay jirto hab lagu joojin karo Mitra, wuxuuna u soo jeedin inay galaan godadkii yararka, kadibna ay dib ugu laabtaan 1984-tii. Markaasna waxay joojin karaan afduubka diyaaraddii JL50. Haddii ay arrintaas u guuleystaan, ma jiri doonto wax dhimasho ah. Isla markaas dambiilayaasha sida Barto iyo ururada AB ayagana ma jiri doonaan. Inkastoo Santanu uu weli shakisanaa, Ugu dambeyntiina waa ogolaanayaa. Muuqaalkan xigan labadoodii waxay usoo baxay inay Bihu kula kulmaan isbitaalka, maadaama ay tahay qofta kaliya ee taqaan godadka meesha ay ku yaalaanna. Kadibna Santanu ayaa ka codsan inay macluumaadkooda ay siiso, laakiinse Bihu oo weli ka naxsan in 35 sano ay usoo safarto mustaqbalka ma rabta inay si fudud ugu hoggaansato amarkiisa. Isla markaasna cabaar badan oo qancina ayadana waa ay ogolaanaysaa, laakiinse waxay ku xidhaysaa shardi ah in ayada loo ogolaado inay duuliso diyaaradda. Sida muuqatana Santanu ma rabo inuu siiyo dalabaadkeeda, laakiinse maadaama arrintan ay tahay howlgal sir oo aad u sarreeyo, ma haysto waddo kale oo aan ka ahayn inuu ogolaado. Subax xigayna Guuraanka wuxuu si qarsoodi u diyaarinaya diyaarad. Isla markaas saddexdoodii waxay u dhaqaaqayaan howlgalkooda. Dhan kale Santanu weli wuxuu ka fikiraya in wax walba ay yihiin kaftan, laakiinse markii ku dhowey inay gaaraan godadkii, hal mar ayaa wax walba waxay bilaabaan inay ruxmaan. Kadibna silan filaan diyaaraddii waxaa ku imaanaysa cilad, Bihuna waxay ku qasbanaanaysaa inay si degdeg diyaaradda ugu diso meel bannaan ah. Meeshaana waxay u muuqataa mid gebi ahaanba ka duwan meesha ay ka imaadeen. Waxyar kadibna gaari ayaa meesha imaanaya, saddexdoodina waxay weydiisanayaan in lafti la siiyo, waana loo ogolaanayaa. Muddo kadibna waxay soo gaarayaan magaalada Kolkata. Santanuna wuxuu ugu dambeyntii ogaanaya in dhab ahaantii ay imaadeen sanadkii 1984. Wadooyinka, basaska, hoteelada iyo dadka xataa wax walba waxay u egyihiin sideetameeyadii. Inkastoo Santanu aad ugu wareejiyay waan cusub, laakiinse wuxuu go'aansanaya inuu dhammeeyo hawshii ay u imaadeen. Laakiinse marka hore wuxuu rabaa inuu timo ama gar badan uu samaysto. Habeenkiina wuxuu aadaya xarunta agooma, waxaana halkan ka ogaanay in Santanu uu agoon yahay. Weliba waxaa lasoo dhigay isla xarunta agoomaha sanadkii 1984. Kadibna xoogaa cabaar ayuu sugaa, silan filaan laba nin ayaa baabuur kasoo degayo, waxayna ilmo yar ay keenayaan meeshii. Kadibna Santanu gudaha ayuu soo cararaya si uu hubiyo in ilmaha uu yahay asaga in kale. Kadibna meel xiran ayuu soo galaya, wuxuuna farfaagaranaya sumadiisa. Subax xigana waxaa u imaanaya Daas iyo Biyuhu. Isla markaas saddexdoodu waxay bilaabeen inay ka wada sheekeystaan tallaabadooda xigta oo ay qaadi lahaayeen. Daas oo aad ugu kalsoonaa Mitrana wuxuu markaan daaha ka qaadayaa in shirka qarsoodiga ee afduubka diyaaradda JL-50 inuu dhici doono fiidkii caawa, weliba bakhaar ku yaal meel ka baxsan magaalada. Kooxdiina waxay soo gaarayaan meeshii loo sheegay, waxayna sugayaan dambiilayaasha inay imaadaan. Kadibna ayagoo baabuurkii ku dhex jira, Santanu ee wuxuu si layaab leh u weydiinayaan Biyuhu haddii ay indhaheeda ku aragtay ilmaheeda oo meeda, laakiinse Biyuhu su-aashan jawaab uma hayso. Kadibna Biyuhu ayaa si fudud u sheegaysa in markii ay umash kadib inayba miir daboolantay ayada dhan. Maalintii xigtayna markay soo toosana waalidkeedii waxay u sheegeen war xun, kaas oo ah in ilmaheedii uu dhintay. Dhan kale Mitra, Barto iyo tuugo kale ayaa imaanayaan bakhaarka, waxaana bilaabanaya kulankoodii. Dhanka kale saddexdii kale markay qorshahoodii dejiyeen, Daas iyo Santanu waxay tuugadii isaga hor imaanayaan gudaha, halka Bihuun ay gaariga ku sugaysay. Kadibna labadooda ayagoo qorshahoodii ku socda ay gudaha soo galaan, waxayna bistooladii ku qabanayaan Mitra iyo raggiisa, laakiin isla markiiba raggii kale ayagana sidoo kale weerar soo qaadaya, waxaana halkaas ka bilaabeen in rasaas nool isku rido. Nasiib wanaag Santanu wuxuu adeegsanaya xirfadiisii dagaalka, wuxuuna u dhammeynaya dhammaan tuugadii. Ugu dambeyntiina wuxuu sidoo kale u dhammeynaya Bartu, halka Dr. Das asagana uu dilaya la taliyihiisii hore ee Mitra. Waqti xaadirkan howlgalkii uu soo dhammaaday, Santanu wuxuu soo qabanaya boorsadii ay ku jireen waraaqihii Project A, wuxuuna isku dayaya inuu gubo, laakiinse arrinta la yaab kale ah waxay Das ay wuxuu kusoo taagaya bistoolad, isagoona ugu hanjabaya inuu dib u istaago. Isla markaasna waxaa halkan ka ogaanay in wax walba oo dhacaya inay ahayn Das qorshihiisa, laga soo bilaabo markii waraaqaha saxda ee Project A ay ku gubteen shilkii diyaaradda ee JL-50. Markaasna hagihii saxda ee godadka atmosfeerka ayaa dhumay. Si kastaba haatee Das diyaar umuusan inuu si fudud isku dhiibo, sidaa darteed maalintii Santanu uu imaanaya si su'aal u weydiiyo. Markaasna fikrad ayaa maskaxdiisa kusoo dhacday, waxa uuna go'aansaday inuu u isticmaalo sargaalkan CBI da ka tirsan si uu dib ugu laabto waqtiyo hore, sidoo kale usoo xado waraaqaha Project A. Haddii uu ayagana wuxuuba noqon doonaa mid guuleysto. Das ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in maalintii Mitra uu kasoo baxsay isbitaalka inuuba imaado gurigiisa, laakiinse halkii uu ka caawin lahaa Das ayaa dilaya isaga. Sidaa darteedna wuxuu mar walba ku dadaalaa inuu iska horwareejiyo cid walba wadadiisa hor istaagto. Intaa markii uu sheegay labadoodu waxay isku bilaabeen inay xabado isku ridaan, laakiinse Das ayaa noqonaya midka dhulka ku dhaco. Arrintan waxay u ogolaanaysaa Santanu inuu gubo dhammaan waraaqihii. Kadibna wuxuu soo baxay si u raaco Bihu, laakiin silan filan saddexdu ay waxay bilaabeen inay maqlayeen dhawaaq dhagajabis ahaa. Waxaana soo iib baxay in tan iyo markii la dilay Mitra iyo raggiisa, diyaaraddii JL-50 weligeed mala afduuban ayadana. Sidaa darteedna saddexdoodii maba aysan safrin. Waqti xaadirkanna waqtiga ayaa tirtira waxyaabihii lasoo dhaafo oo dhan. Sidaa darteedna Santanu, Das iyo Bihu dhammaantoodaba waxaa dib loogu soo celinaya waqtigan xaadirka ee nolosha caadiga ah. Muuqaalkan ugu dambeyn waxaanu tusayaa Santanu uu ku safraya diyaaraddii A026 asagii xaaskiisa. Diyaaradoodana maba la afduubanaya si saxan labada duulimaad ee A026 iyo JL-50 weligooda lama afduubanin, maadaama raggii afduubayaasha la dilay sanadkii 1984tiina. Shantanu iyo Guuraangan waxay isla saareen diyaaradda, laakiinse maba is yaqaaniin markaan. Arrintan waxay ka dhigaysaa inay tahay in labadoodaba aysan weligood saaxiibo ku noqon noloshan caadiga ah. Waxaana laga yaabaa in Shantanu asaga xataa uusan ku biirin CBI da asagoo sargaala. Intaas kadib Santanu wuxuu imaanaya isla xaruntii agoonta si ugu dabaaldegay dhalashadiisa. Kadibna asagoo carruurtii la ciyaara waxaa u imaanaysa Bihu oo waayeel noqotay, si adag ayay laabta u gelinaysaa. Intaas kadibna arrin la yaab leh ayaa la inoo sheegayaa, taasoo in wiilka Bihu uusan dhalan asagoo meeda. Si saxan ilmaha yar waxaa xarunta agoomaha geenaya Bihu aabaheeda, maadaama ilmaha u dhashay kahor guurkii Bihu.
Odaygan wuxuu ka baqaa in bulshada ay arrintan ku mashquulaan. Ilmahaasna cid kale ma uusan, wuxuuna ahaa Santanu laftiisa. Si kastaba haatee, waqtigan cusub kadib markii duulimaadkii JL 50 uu si nabad ugu soo laabtay, Bihu hooyada ay ugu dambeyntii runta u sheegayso. Arrintaasna waa sababta Bihu oo hooya iyo wiilkii Santanu ay dib ugu midoobeen. Hadda oo waqtigan cusub ay tahan, labadooda weligood ma kala tagayaan. Filimkuna wuxuu kusoo dhammaanaya iyadoo Santanu iyo hooyadiis ay hadiyado u qaybinayaan carruurtii agoonta, ayagoo weliba la ciyaara ayaga, maadaama ay labadooda hadda yihiin kuwo faraxsan, sidoo kalena aad ugu raaxaysanayaan noloshooda cusub. Waxaa laga yaabaa inaad ku wareegto time travelka ama waqtiga lagu safrayo, waana markii ugu horreysay oo film noocan aan soo gelinaya channelkayga. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like ha ka iloomin, sidoo kale commentiga kusoo qori kartaa inaad soo badiyo muuqaalada noocan oo kale ah.